Ugu soo baxdeen ood noo soo dhoweyseen, waa ku mahadsantihiin. Aniga markii saddexaad oo Alungu laygu soo dhoweynaa waaya. Haddii taariikh ka sheekeeya, ani markaan siyaasadda soo bilaabay, meesha ugu horreysa oo dhulka Weytaan aan ka soo galay Alungu ay ahayd. Meeshii laygu xambaaray, meeshii laygu soo dhoweeyey Alungu ay ahayd. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Ilaahay kor ayn ka yeelo. Waa mahadsantihiin reer Alungu. Maxaa yeelay, waxaan u jeedaa sidii maalintii laysoo dhoweey ka daran baa laysoo dhoweey. Maalin kastoo nimaado wax baa kusii darsami haya. Waa mahadsantihiin walaalayaal, waa mahadsantihiin. Insha Allahu anigana hoos ima dhigi doono. Sidii wada odayaasha hortay hadlay ay ka dhawaajiyeen, walaalayaalo, waxaas og tihiin annaka Weytaanaana la dhahaa. Qabiil qabiilkaan iyo waxaas taraa male. Anagu waxaan rabnaa Weytaan. Nin aan Weytaanayn miyaa jirta? Nin kasta oo dantii Weytaan ka shaqaynaya waxaan rabnaa inta la dhis. Aniga haddaan iska soo qabto, waa ii jeediin. Aniga xisbigayga waxaa la dhahaa Jubilee. Xisbiga Jubilee aniga Jubilee aan ku jiraa. Waxaan aragnay danti Weytaan dadka walaalaheenne oo xisbiga Jubilee la sii intay dan Weytaan ku jirin ayaan arkay. Saas daraaddeed ayaan aniga xisbigan kale aan u galay oon u support garaynaya. Maxaa yeelay, sharciga ayaa noo ogol intaan isla shaqayna. Ani Jubilee aan nahay, Xasan Nuur iyo Qarasna ODM ay ku taagan yihiin, laakiin markaan isu imaadna Azimio ayaana la dhahaa. Saas daraaddeed ayaan ani xisbigan aan gacan u siiya dantii Weytaan anigoo fiirinaya dadka walaalaheenna oo hadda layn sheega oo soo socdo xisbiga ay ku jiraan. Waxaan aragnay intay dan Weytaan ay ku jirin, laakiin Azimio waa islaahnay. Hadday run sheegayiin oo dan shaksi ay wadin oo dan Weytaan ay ka shaqaynayiin, ayakana sidayna camal ah intay isu imaadaan ninka walaalkeen oo Qaras meesha danteen ay ku jirto ay gacanta qabani lahaayeen. Taas waxay intusiinaysaa dadkaas intay dan shaksi ay u socdaan, dan Weytaan ay u soconin. Weytaanow, indhaha la kala furo. Beenbeentan laysu sheegaa ha la dhaafa. Waktigii beenta la sheegaya ayaa bilaabatay. Laba qolaan kuu dhisayaa, barsaan kuu dhisayaa, xadkaan ku geynayaa, lacag baan ku siinaya ayaa bilaabatay. Waana been, waa og tihiin. Maxaa yeelay, horyaas u soo aragteen, been badan baa layn soo qaaday oo wax oofi ayay jirin. Walaalayaalow, haddaan runta isu sheegna, dadkan hadda walaalaheen dadka ay daba socdaan 10 sana ayaan soo dhisnay. La xisaabtama, maxay noo qabteen 10kii sana? Waa ogtihiin maandhaweed meeshaan aan joogna Alungu. Waa ogtihiin Alungu maanta wax ka dhib badan intay jirin. Meeshii dadkii walaalaheen oo dan yarta ay ku shaqaysanayeen maandhaweed dhibka soo gaari waa ogtihiin. Ilaa hadda maxaa laga qabtay? Ayakaa xilka haya, maxay qabteen? Hanoo sheegeen. Marka walaalayaalow, beentaan leen sheegin. Meeshaas wax awood u leh maanta oo intay wax ka qabtaan la raba waa dad, waa countyga, waa county government. Maanta dadkii madaxda u ahay ayaa soo socdaan. Marka ani waxaan rabaa dadkii iide markay imaadaan, ballantan beenbeenta oo la sheegaa ma aha. Hadday wax qabanayiin oo dan Weytaan ay ka danqanayiin, guriyaashi yaray, meelihii yaray kaatiinka shaadi lagu shubinay, dadka markay ka soo arooraan meelahaas qorraxde, daashash yaray shaha laga cabay, jabaatiga laga cunay, ilaa hadda foosha u yeelaan waa ogtiin. Maxaa laga qabtay, walaalayaalow? Marka aniga waxaan rabaa dadka inta lala xisaabtama. Aniga waxaa in ballan qaadayaa, insha Allahu, dowladdan annaka aan wadna, insha Allah waa soo gelaysaa. Markay soo gasha, number one arrinta aan qabanayna, county iyo MP aan isla qabanayna oon dhisayna, waxaa waaya oona in ballan qaadayna, ballanqaad oo beenbeen aan ahayn. Waxaan in ballan qaadaynaa cariishihiina meeshin kugu dhisnaay intaan in soo celinayana in ballan qaadaynaa, insha Allahu. Waxaa kaloo in ballan qaadaynaa, is og tihiin walaalayaalow, meeshaan waa meel ka soo dhacaye. Dhanka amniga xaggiis waa og tihiin. Insha Allahu annagoo Ilaahay tala saaranayna, Qur-aanka badinayna, Ilaahay tala saaranayna, waxaan in ballan qaadaynaa, insha Allahu, intaa meeshaan dhib dambana iska dhici doonin. Annaga maxaa yeele qalbigaynu waa fiyow yahay, daacad baan u shaqaynaynaa, insha Allahu. Laablaab iyo jaajuusnimo naguma arkaysin. Waxaan in ballan qaadaynaa, insha Allahu. Maandhaweed waa maqlayseen, annaka daraad waxaan joognay Mandheera, governorga waa maqlayseen, wuu hadlay.
Waxaase dhahay 500 oo milyan aan ugu tirigalayaa dadkii youthka. Waa og tihiin, meel kasta waxaa u badan dadka dhalinyarta ayaa u badan. Waa maqasheen wixii lay ballan qaaday. Walaalayaalow, aan layn dhuminin. Kun kun shilin oo hadda beenbeen oo maanta birito ay dhammaanaysa aan laynku gadanin. Lacagtaas waa xaqiina. Dadkan lacagtii ayay dhureen, lacagtii wax laynkugu qabanay lahay ay jaabtaha la geshti, bangiyaasha la dhigti, tiyaa layn soo wadaa hadda lalee dadkaan ku gadgadanaynaa. Lacagta iyada waa xaqiina, lacagtaas waa xaqiina. Qof kasta inta ka soo gaartana ha qaata. Maxaa yeelay, haddaa idinka dooran lahayn, miyay lacagtaas qaadani lahayn? Idinka soo ma dooranin? Idinka soo codkiina ma siinin? Lacagtaas waa xaqaas u leediin. Qorraxdaanaas u joogtiin, meelaas haarsatiin aas ku wayseen, wixiin kugu qaban lahaayeen ayay meel dhigeen. Lacagta iyada qaata. Hadda aan hadli hayna, magaalo kasta dad baa loo diri, dad baa la dhahay kac sii habeeya, shaqo ka sii qabta la dhahay, waa la soo socdaa. Marka walaalayaalow, lacagtiinaas qaata, dadka iidan la fadhiista, dantiinana fiirsada, insha Allahu.
Baaraka Allahu fiikum.
Waxaa kaloo jirta oo og tihiin, ani maandhuweed waxaan u ballan qaaday home guardka, insha Allahu haddaan soo gala, intaan gaariyaal u gadi doono ayaan u ballan qaaday. Ballanqaadka idahay waa jiraa weli.
Baaraka Allahu fiikum.
Countigana waa maqlayseen, walaalkeen Qaras maandhuweed meesha ayaas ku sheegay mishaar fiican oo joogto ah intaan siinayna ayaas sheegay. Marka walaalayaalow, meesha dantiina ay jirta ha la fiirsada. Waa og tihiin sida walaalkeen Sanjeexaas in sheegay, annaka waa hordhac. Dadkii madaxdeennahay berri wixii ka bilowda ayaa imaadayaan, sidii Mheshimiwa Shacbaan Cali Isaaq, deputy governorgeenna Maxamed Xuseen Qaras iyo mheshimiwagii hore Maxamed Faratag. Marka walaalayaalow, khudbadeen intaan way ka weynaani doontaa, waa isu soo bixi doonaa. Mheshimiwa Qaras wixiis countiga inkiiga qabani doono waa sheegayaa. Anigana haddaa insha Allahu MP soo gala, waxa in qabani doono waa in sheegayaa.
Soo geli.
Aniga ballanqaadkii maandhuweed aan ballanqaaday waxaa ka mid ahay iskuullaha intaan free ka dhigi doono, insha Allahu haddii ani soo gala. Waxaa in ballanqaadayaa
Ilaaha ku soo geli, Ilaaha ku soo geli, insha Allah.
Waxaa in ballanqaadayaa maamo damba ama nin damba eriaas abaar kala soo baxay intaan la soo gadi doonin oo school fees lagu bixin doonin, insha Allahu haddaas Ilaahay naf nagu gaarsiiyo.
Baaraka Allahu fiikum.
Marka walaalayaalow, saas og tihiin, waktiga wuu sii gaabanahayaa. Dad badan oo odayaal ayaa nala socdeen oos meeshan ku aragteen. Xaaji Sanjeex waa aragteen, Xaaji Baqaay waa aragteen, macalinka waa aragteen, waxaa socodi Xaaji Ducaale, waxaa socodi Axmed Sheekh Taakoy, waxaa socodi Xaaji Sanqool, waxaa socodi Professor Shuuriye. Waa badan yihiin. Magac Yaasiin ayaa socdi, Xaaji Yaasiin. Waa badan yihiin. Walaalkay Kimba waa arki haysiin. Dad badanaa socda. Mheshimiwagiini hore MCA ga meeshaan bilaabay oo Honorable Calaale waa nala socdaa. Marka walaalayaalo, waqti baan isu heli doonaa. Beenbeenti dambe oo laysku mamarayo way dhammaatay. Hadda waqti badan baan isla qaadani doonaa. Intaasoo casha in la joogi doonaa. War intaan ma noqoni doono, waa noogu badani doonaa. Aniga intaan ii istaagno, ii mahad celina. Intaas daraaddeed ayaan inta ugu istaagnay. Waa mahadsantiin saad nooga soo baxdeen. Birita ugu horreysa, insha Allah, waa ii imaadi doonaa. Wixiin qabani doona iyo waxii shaqadii aan u imaadnay waa iin sheegi doonaa. MCAyaal badan baa nala socdaan, ka soo bilaabatay Labixiya. Waxaa nala jooga Mheshimiwa Xasan ku magac dheer Red. Red ogti waa dangerous. Marka ninkan asagana waxaa isku jira Azimio, xisbigiis waxaa la dhahaa UP, waxaa la dhahaa Upya. Waxaa kaloo joogo Mheshimiwa Wiraq, waa ogtihiin, councillors ka ahay Lafey, waa ogtihiin. Waxaa kaloo inta joogo Mheshimiwa Yuusuf Cabey oo isagana Lafey ka taagan ayaa joogo. Waxaan kulli howlahan way kala caddaani doonaan intaan inka tegin. Alluunku waa ogtihiin, hore inkuugu sheegay MCA gen waabkan asaabana soo dhaweyba. Marka walaalayaalow, annaka dowladdayna kulli ka soo bilaabatay ilaa governorgeena Xasan Nuur Xasan ku geysatay ilaa MCAs, waa intaan gaasayni doonaa, waa sheegi doonaa. Intaan la joogno ward kastana waa la tegi doonaa, MCA giisina waa in sheegaynaa. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.